Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh ayaa safar ku tegey badiba deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Safarkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah ayaa ujeedkiisu ahaa isbarasho iyo u kuurgalidda baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Waxaana guddoomiyaha safarkan ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, ku-xigeenka duqa degmada Oodweyne, xogayaha fulinta ee gobolka, mudanayaasha golaha deegaanka iyo degmada iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdiga halkaas ku soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaas, iyagoo halkaasna ku soo bandhigay xaaladaha adag ee ka jira deegaanadooda.
Mudane guddoomiye, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degaankii Cabdi Faarax. Waxaannu ognahay guddoomiyuhu inuu yahay nin dhaqan, way garanayaan dadkani oo ma fahantay. Cabdilaahi Muuse ayaa dee dhalay oo waxa weeye waa raggii dhaqanka oo halkan gabayadii aabbaha baa lagu wada hayaa. Maanta horta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa magacii Badhasaaba kugu soo dhowayn maynee, kii Cabdilaahi Muuse aanu kugu soo dhowaynaynaa marka koowaad, kii Cabdi Cabdilaahi Muuse.
Waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allah. Bulshada Xaasaalax gamco furan baan idinku soo dhaweynaa bismillahi kariim. Kolle wixii baahayaadana qoraal baan idinku gudbin doonaa. Degmadu gobolka marka hore waa nabadgelyo.
Waxaanu yara tawnaayo waanu idhaahnaa idinka waxaa laydinku yara ilaawey malaa weynaantaa iyo fogaantaa ka fogtihiin meesha.
Waxaanu nahay magaalo taariikh dheer leh, waxaanay la taagan tahay Somaliland. Waxaannu aaminsannahay haddii laan mulaaxo kor loo qaado Somaliland inay kor u guuri lahayd baannu annagu aaminsannahay.
Qodobka ugu horraysa waxa weeyaan horta waa xagga waxbarashada. Waxbarashada annaga iskuulka waxaa noo samaysan 4 fasal, laakiin wuxuu ku fadhiyaa hoose dhexe ilaa aydh buu ku qiimaysan yahay. Ardaydii aydhka ka baxday way gudubto, gobolladay u gudubtay. 4 fasaloo qurina way noo dhisan yihiin. Halkaa waxaa laga fahmi karayaa inaanay iskuulkii magac ahaan mooyaane aanu dhisma ahaan u dhammaystirnayn.
Iskuulka in naloo furo baanu doonaynaa, xanaanada in la furo oo sida xanaanooyinka u shaqaynayaan ay u shaqaysaa baanu doonaynaa. Waxaa intaa noo raaca wixii khayraada ee gobolka ka soo baxaya ee kala duduwan inaannu helno, wixii aanu xaq u yeelanay baanu doonaynaa.
Iskuulka waa naga dayacayo baryahan maanaan 3 galaas buu ahaado, adigu weli mushaharkii fiiqisadii waxbaba xaggaana dhaliil weyn baanu ka leenahay.
Baahideennu kala dhergi mayso. Guddoomiye, waad nala joogtaa, baahideenna waynu kala bogan, wax tabasadeedana waanu kuu gudbin, annakoo eegaynaa wakhtiga aad joogtaan iyo idinkoo xilligaa qatan. Kala dhergi mayno, waynu isu iman doonaa, saacadba waaba joognaa haddaynu si laanahay. Baahi inta ugu weyne waxa weeye iskuulka iyo sidaa uu idiin sheegay guddoomiyahu tuuladaba iyo balliga.
Aad iyo aad baanu u jeclaysanay imaatinkiinna, araggiinnana waannu u baahnayn. Waa gurigiinnii, degmadu waa degmadii reedab Khaatumo, waa meeshii xornimada waddanku ay ka timi. Aad iyo aad waxaan idinku soo dhoweynaa mar labaad inaa gurigiinnii aanu salaan iyo soo dhoweyn raynraynla idinku soo dhoweynayno.
Kollay muddana waa soo socoteen, waxaanu doonaynaa inaan howlahayaga iyo arrimahayaga iyo xaaladu siday yihiin inaa u kuur gashaan.
Mudane guddoomiye, waa xilli goor dambe ah. Innagu hore waan isku aragnay baahiyaadka iyo xogwaraysiga horean isku aragnay.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Cilmi, maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka, xildhibaano iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, iyagoo halkaasna bulshada reer Daadmadheedh ugu sheegay inay iyagu isku noqon doonaan islamarkaasna ay sida ugu macquulsan wax uga qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanadaas.
Wafdiga iyagan ilaa xalayta idinla joogtay ee degmada u hoyatay ee ilaa xalay idinla joogtay waxaannu ka koobannahay barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, barasaab ku-xigeenkiisoon isagu inagu cusbayne hore maamulka u soo maray oo barasaab ku-xigeen hore u ahaan jiray Maxamed Cabdilaahi, maayir ku-xigeenkaygii degmada Maxamuud Macallin, saddex xildhibaan oo golaha deegaankan anugu ka mid ahay, iyo xildhibaan Xamse iyo xildhibaan Maxamed Axmed Yaasiin Fayfle, shan isuduwo oo isuduwayaashii wasaaradaha u qaabilsanaa gobolka Daadmadheedh oo shan isuduwe.
Waxaanu u soconnaa uun waxa weeye ukuurgelid amba u xogaan noqosho degmooyinka ay gobolku ka kooban yahay iyo magaalooyinkoodaba.
Saasaa ula shaqaynaysaan, saasaa lagu soo dhoweynayaa, saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Wixii dhimanina annakay nagu dhiman yihin, dubna annagaa isugu noqonayna.
Maalin saddexaadii sidaan u baxnay kabaha qadhaa ayaan wada xidhannay. Waxaan u hadday xildhibaan tahay, hadday maayarka xogeena tahay, hadday isuduwayaal tahay, waxaanu u guntannay sidaanu dalka gebigiisa uu u soo ogaan lahaa waxa ka jira baahideeda.
Saddexda degme ee dee gobolka hoos yimaada kolley tartan bay ku jiraan. Waxaan leeyahay halkaana dee qaybtiinnii kolley anigu waa la yar tabayaa. Markaa dadka deegaankan qurbajoog iyo qurbajoogba waxaan soo jeedinayaa inay degmada horumarkeedii iyo wixii la qaban karaba laysla soo barbar istaago.
Hortaa nin gobolkiisu wacan yahay, uu sharaf badan yahay, uu deegaankiisu wacan yahay oo dadkiisu wacan yahay, ma qaawanaanayo, wuu qurux badnaanayaa. Adduunyadana waxa weeye maamaha Soomaalida waxta geelsina geel wada jitaa waanu kala jitaa. Somalilan waa Somalilan, dadkay ka dhexaysaa. Gobolkan Daad Madheedhna dad gaaraa ka dhexeeya oo inta degan buu ka dhexeeya ee ku abtirsata. Waxaa loo baahan yahay horumarkiisa, nabadgelyadiisa, waxqabadkiisa inaanu ka wada shaqayno.
Kolle annaguna intaan meeshaa joogo, aniga iyo ninkaa barasaabkiiba wakhti baanu leenna, wakhtigaa aanu joogno insha Allah waxaan ballan qaadayaa oo aan ballan qaadi karaa inaan cadaalad samayno.
Annagu markaanu nahay qaybta fulinta, inaanu nimankaa wax ku kor ilaalino mooyaane, horta dakhli maamulka gobolka gacanta u soo gololaya wax ku qabta ma jiraysaa u ogaada. Barasaabka awoodda uu leeyahay idiin sheegaya. Awoodda uu barasaabku leeyahay waxa weeye inuu hay'adahana idiin dabagalo, oo tii aad ka dhawaajiseen ah inta 150 la ka qoraa 20 qof la siinaya ama 50 qof, dib uma dhacayso. Laakiin de waa inaan ogaaday xafiiskayga timaado warbixintaas. Hay'adda anigu lama hadlo, shaqaalahan idiin yimaada madaxdeedaan la hadlaya oon kala xisaabtamaya. Dad la qoray in waxoodii la waayo, dee macnaheedu waxa weeye ama hay'addaa khaldan ama meel dhexe ku lumeen, waa labadaa mid un bay noqonaysaa. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha aan ka daba tegaya hay'adaha aan kala xisaabtamaya, aan ogaanayo qof kastoo la qoray iyo deegaan kastoo laga qoray inay sidoodii u socoto loo helo. Taa waa tii hay'adaha oo inay inoo noqdaan dee innaga aynu amarno, amarkeenna wax ku qaataan, aynu dabagalno dee oo shaqadoodii ku dabagalno. Waa talabaadee midna waxaa inoo qabta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo isuduwayaal baa gobolka inooga jooga. Isuduwayaashaas iyagaa wasiiradii ka taagan, wasaaraddii iyagaa inooga mas'uula, laakiin de waa shaqaale aniga ay hoos yimaado, anigu aan maamuli karo gobolka ii jooga. Taana waxa weeye inaan iyagana ku dabagalo oo aan idina weydiiyo, sida taa biyaha oo kale, taa caafimaadka oo kale, aan ku dabagalo iyagana aan ogaado meesha wax mareen. Waa waajibaadka anigay saaran ay tahay inaan qabto, aniga iyo muxuu ah maamulkayguna fulintii o dhan halkan baan idla joognaa. Waa aniga, waa ku-xigeenkaygii, waa xoghayihii, saddexdeediiba halkan baanu joognaa. Taana inaan ku dabagalno de haddaan hore loogu dabageli jirin waa ballan aan qaadayo. Tii waxaa soo noqotay golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo golahoodii deegaanka. Horta waa inamadii aad doorateen kow. Waa talabaade waxa weeye de mar haddaad doorateen maanta gacantiina kuma jiraan. Waxaan u malaynayaa markay dee lugahooda ku istaageen oo codkii idinka heleen dib idinkumay soo noqon. Horta nimankaa dib baan idinku soo celinayaa, taa dib baan horta idinku soo celinaya, halkaasaan bil walba idinku keenaya. Laakiin ballankaygu maaha inaan tuulo walba keenay, waa dhowr iyo 80 tuulo gobolkuye. Gobolkaan keenaya, waxaan keenayaa afarta degmee waaweyn. Degmadaa idiin dhow markaan keenay Xaaji Saalax, dee waa inaad dad soo dirsataan wiiga ka hor baan idiin sii sheegayaa, idinla xisaabtamo, wax idiin weydiiya. Taa inaan idin hor keeno waa waajib, taa waa ballan baan idiin qaaday. Bil walba kowdeeda laga bilaabo bisha koowaad nimankaa horta halkaasaan soo istaajinaya. Xildhibaanada wax macnaa ma samaynayaane, nimanka maamulka gacanta ku haya ee maayarta iyo maayar ku-xigeen iyo xoog hayaan soo hor fadhiisanaya, iyaguna inay soo raacaan waan rajaynaya. Waad la xisaabtami doontaanoo dadkaasi cashuurta iyo kabista dowladda dhexe laga bixiyo iyo kastamka tobankiiba 100% bay ku leeyihiin, iyagaa loo dhiibaa. Inay gobolka wax ugu qabtaan baana loogu talagalay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Oodweyne.